Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan kusoo dhowaada warbixin iyo warar aanu idinkaga hayno gabadh Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Maleesiya, taasoo u dilay nin ajanabi ah oo ku nool dalkaasi Maleesiya. Marka horease waxaan kaa codsanaa, haddii janaalkeena YouTube-ka aad ku cusub tahay, waxaanu kaa codsanaa inaad subscribe saarto. Haddaad horey noola joogtana waad ku mahadsan tahay. Hagaag, aanu ku bilaabanay wararka ka imaanaya dalka Maleesiya, gaar ahaan caasimadda Kuala Lumpur, ayaa sheegaya in gabadh Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Dahaba Cumar halkaasi lagu dilay oo uu dilay nin u dhashay dalka Ciraaq. Wararka ayaa intaasi ku daraya gabadhan Soomaaliyeed oo da'deedu gaadhayso 19 sano oo lagu magacaabo Dahaba Cumar, kuna noolay dalka Maleesiya, gaar ahaan caasimadda Kuala Lumpur, in halkaasi uu ku dilay nin u dhashay dalka Ciraaq kadib markii uu usoo bandhigtay xidhiidh jacayl inay la wadaagto, iyaduna ay ku adkaysay ama ay diiday. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ninkan iyo gabadhan oo muddo is-yaqaanay kadib uu gabadhan usoo bandhigtay xidhiidh jacayl, gabadhuna ay muddo ka warwareegaysay, kadibna ninkii uu xidhiidh jacayl oo saayida uu qaaday, kadibna uu go'aansay in gabadhaasi gebi ahaanba uu nafta dhaafiyo oo uu ka takhaluso. Gabadhan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Dahabo, da'deeduna gaadhayso sidaanu kusoo sheegnay 19 sano, ayaa waxa uu ninkaas u go'aansay inuu gabadhaasi qaarajiyo ama uu dilo, inuu gabadhaasi ninkaasi dilo oo gebi ahaanba nafta uu dhaafiyo, sida aan la sheegayo wararka ka imanaya caasimadda Kuala Lumpur ee dalka Maleesiya. Xidhiidh aan la sameynay ardayda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen inuu jiro falkaas oo gabadhaasi ninkaasi uu dilay. Nin u dhashay dalka Ciraaq ayaa falkaasi ku kacay, iyada oo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maleesiya ay maanta si la yaab leh uga hadlayaan arrintaasi. Gabadhan oo ah gabadh aad u daayar oo 19 sano jirta ayaa ninkaasi ka diiday xiriir jacayl oo u soo bandhigtay. Sida wararku sheegayaan, gabadhaas iyo ninkaas ayaa muddo is yaqaanay oo isku xaafad ahaa, kadibna ninkaas wuxuu usoo bandhigtay baa xiriir jacayl. Ugu dambeynna waxa uu ninkaas gabadhaas marka ay diiday uu go'aansaday in gabadhaasi guud ahaanba uu nafta dhaafiyo oo uu ka takhaluso. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maleesiya ayaa waxaa wararku ay sheegayaan inay hadda is aruursanayaan oo ay banaanbax ka dhigayaan dalka Maleesiya, kuwaas oo safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Maleesiya u gudbinaya cabashadaasi. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya in ninkii booliisku uu gacanta ku dhigay. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada booliiska dalkaasi ay gacanta ku dhigeen ninkaas oo guri ku yaala halkaasi uu isku qarinayay, gacantana ay kusoo dhigeen. Laakiin wararka ayaa iyana sheegaya in ninkaas uu bacsay oo hadda weli booliisku ay ku daba joogaan. Jaaliyadda Soomaaliyeed oo iyana warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uu jiro arrinkaasu, iyaga oo ku sheegay in ay booliiska dalkaas Maleesiya ay sheegeen in ninkaasi ay gacanta ku hayaan, sida ay wararku sheegayaan, oo ay soo qabteen. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa waxaa xusid mudan in dalkaasi ay joogtay muddo, iyada oo ninkaasuna muddo dheer uu waddankaasi ku noolaa, sida wararku ay sheegayaan. Soomaali badan ayaa waxay ku nooshahay dalkaasi Maleesiya iyagoo u taga arrimaha waxbarashada iyo arrimaha caafimaadka, laakiin sidan oo kale umay dhici jirin in qof Soomaaliyeed la dilo. Gabadhan ayaa waxaa wararku intaasi ay ku darayaan in gabadhan hadda aan meydkeeda wali la aasin oo uu yaallo cusbitaal ku yaala dalka Maleesiya, gaar ahaan caasimadda Kuala Lumpur, halkaas oo dadku ay Soomaali badan ay iskugu timi cusbitaalkii iyaga oo soo booqanaya gabadhaasi. Gabadhan ayaa waxaa la sheegayaa in dhaawac ahaan loo qaaday markii hore cusbitaalka loo geeyey, laakiin halkaasi ugu dambeyn ay ku geeriyootay. Booliiska ayaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya dalka Maleesiya waxay sheegayaan in ninkaas ay gacanta ku dhigeen oo xabsiga ay u taxaabeen, waxyaalaha ku kalifana baaritaan guud ay ku sameynayaan sida gabadhaasi uu u dilay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada booliisku ay su'aalo weydiinayaan dadkii xaafadda iyo weliba eheladii gabadha, iyaga oo sheegaya in gabadhan iyo ninkan sida ay isku barteen iyo weliba waxyaalaha ku kalifay, waxyaalaha la saadaalin karo in ninkaasi gabadhaasi uu ku dilay. Ninkan oo muddo gabadhan u sheeganaya inuu xiriir jacayl kala dhexeeyo, gabadhuna ay diiday, ayaa waxaa ugu dambeyn gabadhaasi uu dilay oo uu nafta dhaafiyey. Waxaanu leenahay eheladii iyo weliba asxaabtii tacsi ayaanu diranaa gabadha Soomaaliyeed ee halkaasi lagu dilay iyadoo aan waxba galabsan, gacan ka xaq daranna ay dishay.